Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay tacsi tiiraanyara u direen qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii dhallinyarada ahaa ee ku dhintay doontii ku qaraqantay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Garabka dhallinyarada xusbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan xubno ka mid a xusbigaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda waxay tacsi tiiraanya leh u direen ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba dadkii kala duwanaa ay ka baxeen tiradii ugu badnayd ee tahriibayaala, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay dhammaanba geyiga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda hadda talada haysa inay ka gaabisay dhinaca shaqaalaysiinta dhallinyarada, iyagoona ku tilmaamay shaqola'aanta dalka ka jirta, iyagoona ku tilmaamay garabka dhallinyarada xusbigaasi shaqola'aanta ka jirta dalka dartood inay isugu shubeen badaha caalamka si ay u raadsadaan nolol tan dhaanta, waa siday hadalkooda u dhigeene. Kuwaasoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaanu tacsi uga diraynaa, haddaanu nahay garabka dhallinyarada xisbiga Wadani gobolka Togdheer, dhiigbixii ku yimi qaranka Somaliland iyo qoysaska Somaliland. Waxaa dhacday in ay dhalinyaro aada u fara badan oo aqoon-yahankii dalka ah, ubixii dalka ah, ay la gadoontay dooni. Waxaynu garanaynaa markuu Kulmiya ololaha ku jiray kelmadii ugu horreeyey uu kaambeenka ku galay waxaa ka mid ahaa "Udub way tegaysaa ha tahriibina." Markii uu dalka qabsaday Kulmiyana waynu aragnaa in ay kasii badatay tahriibtii iyo aafadii hore usii jirtay inay sii saddex laabantay. Xukuumaddu may garan waayeen baan u malaynayaa, hadday tahay xukuumad soo jeeda, in ay dhulkaa hantida qaranka iibinayso in ay ugu samayso shaqo abuur dhallinyarta iyo aqoon-yahanka soo baxaya.
Xukuumaddu waxaad moodaa inay ku fashilantay jahaynta dhallinyarada iyo barnaamijkii u samaynta iyo waxa weeyaan shaqo abuurka iyo jahayntooda, inaan cidba xil iska saarin baad moodaa. Waayo waxaynu arki lahayn de hadday waxa weeyaan danaynayaan cid ka shaqaynaysa dhallinyarada iyo horumarintooda iyo waxa weeyaan barnaamijyo dhalinyaro aynu arki lahayn. Wax barnaamijyo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan ay wadaan ma arkayno. Marka waxaan leenahay horta 100% way ku fashilantay xukuumaddu arrinka dhalinyarada.
Way tahriibeen un baynu leenahay. Maxaa tahriibta sababay? In la isweydiiya horta muhiima. Tahriibta waxaa sababay, marka la eego sanadadii kadib, sanadihii waxaa sii kordhiyeen waxa weeyaan barnaamijka qawleysiga ee qurba joogga ee dowladda la soo gashay weeyaan dalka, ee qofkii biyatooniga ahaa iyo kii wasiirka ahaaba loo soo raray. Dabeetana dhalinyartii waxay guntantay erey ah: tahriibuhu maanta waa qurba joogga beritoole. Taana iyagaa ula qib.
Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan eheladii iyo dadkii ay ka baxeen dhalinyarta maanta ku badda ku malatay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Shantaas sannadood ima toddobadaas sannadood imika Kulmihii uu waddanka joogayba arrintaasi joogta yahay, wuu daawanayay. Waxaan u malaynayaa waa ka raalli. Ilaahay cawilsan ha inaga siiyo. Ilaahayna cid dadkan iyo dhallinyaradan iyo ummaddan dan kale oo ka naxaysa oo waddanka dhexe jecla ka qabta Ilaahay ha inoogu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.